Soomaaliya ilaa hadda waa fahmi la-adiin. Ani waa fahmi la-adiin ilaa hadda, ma fahmaysiin? Ani waa la isixri Soomaaliya, idinkana waa fahmi la-adiin. Sixirka wuu socdaa, ma fahmaysiin? Sixirka oo Khamar Suugaani Hargeysa ka ride oo saaxiibkii Khadarkeeyo biyaha ku dhex rida, anima iyo daaha ani bir ma ahay, macnaha bir waa la isixre. Waxaa ogtihiin mar Soomaali ciyaal Xamar igu qaata, waa la isixre.
Waa waxaa maskax waaye, waa la fikiray baraada, inta la fikiray, ma fahante? Lama soo dhihinaa waza wakukeena yaza 100 xabaa sameyn karaa, 99,000 oo hees hal habeen sameyn karaa oo noocaas ah. Waxaas aan iila imaanaysiin waza wakuka waza 100 maraa dhihi karaa, waxaas waa ku soo celi karaa habeenkii maalin sideed. Ma idiin soo sameeya heesa noocaas bartiin? Ma idiin soo sameeyaa noocaas? Ma ku haysatiin? 280,000 xabaa hal habeen sameyn karaa noocaas. Xagga waa ka baxay, waza waa kaawate waa kaa waza iska iska. War dadkaa wax ka dhacdhacayaan rabaa brother. Ninkan waa tagay, legend waay. Markii isdejiya. Mideeda kale, inta ciyaal ani waa arkay, kuwa aan soo garab qabtay, kuwa aan aniga gacanteyda saas kor ugu soo qaaday, kuwa aan dadka dhiga aniga Sharma ahaan aan dadka dhiga aan la aqoonin oo badan oo waxaa arkay hadda meelaha or ordaayo jaanis raadis. War ninkan hadda looba sii kacsanaabo, markaan idin arkaaba kacsadaa, ma idin dhino ani hore ma idin dhino, hadda leeba sii kacsanaa, ma fahmaysiin? Marka calm down, calm down, hal isdejiyo. Libaaxan cid gaaraysa mala haddaa idin dhahaabo, ma fahanteen? Waxba ciyaal Xamar yaan igu soo gaban. Ciyaal Xamarna maaho. Haddiiba awalba aad inecbeedeen oo mataqaana idinka ahayd qalad Sharbaako uu galay, ninka ragga mar maanuhu taabtaa, ma fahmaysiin? Qalad oo Sharbaako galay haddaaba sugaysiin ciyaal Xamar, haddaa idin leeya waa mahadsantihiin. Waxa idinku ahaana la noqda haddaa idin dhaha, haddaaba mataqaana aniga wax waa haddii ani iga soo go'do, waa madaxweynahayga, cid iga xigtaana jirin, adaana iga xigin, qof kaleana iga xigin. Muqdishona waa saas camal, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ee wada leedahay. Haddana xaqiiqda markaa idiin sheegay, aan labadan bilood oo dambe waaba sexranaabo oo Ilaahay uu ogyahay qosolkayga fiirinina. Laakiin asxaabi, anima idiin soo sheegay mar hore, waa ifahmi weyseen. Ani marka idin dhahay hurda la-aanaa jirto, maxaa keene? Waay hurda la-aanta maxay tahay sabab? Ma ii sheegi kartiin? Ani caadi al ii taage waraa waa idinka aamus, waa adkaysanooya, ma fahmaysiin? Ma idin soo calaacalin, sababtoo ah haddaa soo fariista aan dhahay waa la itaage, waxaa ogahay kii itaage inuusan ifariisinaynin oo ku farxaayo oo dhahayo ninka kuu toostabo, maadaama ninka uu ku taagan yahay uusaa u cabaadooyo kusii haay, saas darteeda usii hadleynin, ma fahamta? Sixiroolaha shoot out sameynooya. Marka Soomaaliya ma ifahmaysa idinka. Aniga waxaa waaye ciyaal Muqdisho waa ku qaldamay, waxaa waaye magaaladeyda, waa aniga ciyaal Muqdisho ah. Marka waxaan idin leeyahay nimayaho, waana cayn karaa haddaan rabo, ma cayn karo, magaalada liskama xigo. Marka dad badan oo maanta aad a u bartay aa jira, horta barasho wanaagsan. Dad badan oo caloosha ka bukay, laakiin jaanis ee aniga igula hadlaa igu soo caayaan, ciyaal yar meelaha soo fadhiisanaya macaa iska dhahaya jiro. War wiilkan waa tagay, lijano, wiilkan waa tagay, mar horuu baxay, ma fahante? Hal mid le aniga ku dami karaa, anaa hadda idin sheegayo, waa ti Ilaahay inay ii imaato ama aniga inta idinka naxo oo aan dhaho ilmaha yararka mustaqbalay leeyihiin, daday rabaan taageer iyo fanisay u baahan yihiin, Sharmo suuqa ugu baneeya. Markaan bes nin weynaa noqotay, ani inaa isdhahole maaho maahane. Horta hadalkiina iyo macmacdiina iyo isceebeynosiinle dadkaa meelaha soo ciyaal badan naqasku ku dhegan ah oo say oga hadashaa jaanis camal. War ani saana idin gumaysanaa intaan fanka ku jiro, aniga keliya caadi fanaan intuu idin soo hor fariista live idin dhahay maa jiro. Fanka anaa idinku gumaysanaa xoog ama idin dhahay waa idin gumaada, ani gumeysi a idinku hayana, ma fahmaysin? Qalbiga idin kala diriraa, niyadda idin kala diriraa, waa idin hajabinaa, rajadiina ku tutumanaa ani, ma fahmaysin? Cause number one Somali rapper waa ani, number one YouTube 1 million Somali gaaray shaqsiyan waa ani, Sharma Boy, ma fahantay? Ninkaa ka daba aadaantaan waa ani me, ma fahmaysa idinka? Marka inaa isdejisaan oo cagaha dhigataa, ani waxba igama bedelaysaan, ma fahmaysiin? Dadka qabiilka a ii soo haray igu ataagayo soo maaha? Yes, waa ka dhashay. Haddaa mar labaad idinkugu celinaa, mar saddexaad idinkugu celinaa, reer Puntland waa ahay, MJ na waa ahay. Ilaahay aa iga dhigay, Ilaahayga adiga wuxuu kaa dhigay Laangaabo, adigana Ilaahay wuxuu kaa dhigay ku qanac hadiidin, ma fahme? Aniga mar walba waa ku faanayaa dadkayga. I love my Somali people, waa jeclahay. I love my khaasatan kuwii aan ka dhashay, dhiigayga ahaa. Aniga Puntland waa ku war boqolaal baa u dilaa. Ani Puntland boqolaal baa u dilaa. Maanta nin MJ ah 90 nin baa u dilaa.
Waana nin walba wuxuu sameyn lahaa oo tolkiisa ka dhashay, ma fahmaysiin? Marka isdejiya, caga dhigta, ani wax igama bedelaysiin. Ciyaal Xamaraa idiin soo haray, ciyaal xuxunoo cadow ah. Aniga haddaa iisoo raacaysaan waa gooni, ani jaanis awal igu raadinayo, ma fahmaysiin? Laakiin waan weligood saasa ugumaada ama meelahan ciyaal Xamar iga soo buuqa. Waaba ogahayba ani Xamar asalka ah, reer Xamarka asalka ah inuu ani ila soo hadleen. Ciyaalkan khalbada ka dilay ya waayo wax hadda soo dhismaayo oo inay igu soo dhismaan rabaan. Laakiin waxaa idin sheegaa, boqolaal ah Xamar joogtee, wakaasaa soo dhisa. Haddaa idinku khatar tihiin, wakaasaa la imaada, 1 million subscribe la imaada, fanaankii ugu horreeyay oo 100,000 k laa gaari la imaada. Waxaa la imaataa ninka ugu horreeyay oo rapper oo Soomaali oo 10 million kor u dhaafay la imaada, ma fahmaysiin? Marka isdejiye, waxaan maskax waaye, waa la fikiray baraada, inta la fikiray, ma fahante? Lama soo dhihinaa waza wakukeena yaza. 100 xabaa samayn karaa, 99,000 oo hees ah hal habeen samayn karaa oo noocaas ah. Waxaas aan iila imaanaysiin waza wakuka waza, 100 maraa dhihi karaa, waxaas waa ku soo celi karaa habeenkii maalin sideed. Ma idiin soo sameeya heese noocaas bartiin? Ma idiin soo sameeyaa noocaas? Ma ku haysatiin? 280,000 xabaa hal habeen sameyn karaa noocaas. Xagga waa ka baxay, waza waa kaawate, waa kaa waza iski iski. War dadkaa wax ka dhacdhacayaan rabaa brother. Ninkan waa tagay, legend waay. Markii isdejiya. Mideeda kale, inta ciyaal ani waa arkay, kuwa aan soo garab qabtay, kuwa aan aniga gacanteyda saas kor ugu soo qaaday, kuwa aan dadka dhiga aniga Sharma ahaan aan dadka dhiga aan la aqoonin oo badan oo waxaa arkay hadda meelaha or ordaayo jaanis raadis. War ninkan hadda looba sii kacsanaabo, markaan idin arkaaba kacsadaam idin dhino, ani horan idin dhino, hadda leeba sii kacsanaa, ma fahmaysiin? Marka calm down, calm down, hal isdejiyo. Libaaxan cid gaaraysa mala haddaa idin dhahaabo, ma fahamteen? Waxba ciyaal Xamar yaan igu soo gaban. Ciyaal Xamarna maaho. Haddiiba awalba aad inecbeedeen oo mataqaana ee idinka ahayd qalad Sharmaako uu galay, ninka ragga mar maanuhu taabtaa, ma fahmaysiin? Qalad oo Sharmaako galay haddaaba sugaysiin ciyaal Xamar, haddaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa idinku ahaana la noqda. Haddaa idin dhaha, haddaaba mataqaana aniga wax qalad yar aad igu raadin, bini aadana ahay aniga, robot baa ahay, robot bini aadana ahay, waa qaldami karaa, kan mid ka xun ah iga dhici karo, ma fahmaysi idinka? Marka isdejiya, tubaraaca iska dhaafa. Dadkii ani awal inecbaa oo mataqaanaa oo ha igu soo gambanina. Haddaa qalad idinka galay, qaladaa idinka galay, 100% waa idinka raaligelinaya, ma fahmaysiin? Laakiin yaan meel marmarsiyo la iisoo raadsan, yani marmarsiyo aan la iisoo marin nimayaho. Marka waxaan idin leeyahay, 21,000 oo qof ah, waxaan umaleynaa warkeyga waa idin dhacay. Hal midaa ka xanaaqa, haddaa mid ka xanaaqayo. Reer Xamar anaaba u gafaba hadday igu soo camirtaan, waxay doonaan hadday sameeyaan waa gooni, ma fahante?
Aad iyo aad.
Laakiin 100,000 oo qof oo macnaha inta ka buke, ma aragta, laabta ka xanuunsanaa bay jaanis igu siiyeen, ma fahmi?
Ayaga jaanis kuguma siinayaan, adaa siinaya saaxa macaan haddan ku leeyahay Sharmow. Adigaa jaanis siinaya oo la qaadqaado, la goosgoosanaya ciyaal Xamar. Qaladka adaa ka galay, adigaana raali gashtay oo ayagii ragnimadooda, ma fahantay? Wixii kasoo hara gab ka dhe.
Waa dhamaata, waa dhamaata walaalka. Thank you.
Muhiimadda intaas waa, saaxib.
Thank you.
Aad aad baan ku salaamaya walaalka.
Sidoo kale abo. Soo dhawow Cabdikariin.
Salaamu calaykum Sharmaake Cabdinaasir.
Wacalaykum salaam walaalkay.
Fanaankayga Fadhigaan kaaga kacay walaalo. Adiga iyo saaxiibadaaba.
Thank you walaal. Thank you bro. Thank you bro. Aad baa
Waniyow dee ismaan lahayn Sharmaakiyo ciyaal Xamar baa is haystee. Maad waxaad ugu jirtaaba Xamar, waxaad ugu jirtaa halku Maxamed Moog reer Hargeysa ay ugu jireen, moogtay? Oo markaa markaa ninka yaa laydii soo dhex raacine, waa fanaankii niye, idinku ilaashada dee, waa fanaankii niye.
Reer Xamarka waxay dhahaan mataqaanaa.
Annagu fankiisaanu xiisaynaa oonu danaynaa oonu jecelnahay, laakiin idinku fanaankiini yahay, idinku magaaladiinni ka soo baxay, fanaankiina ilaashada. Inama yaroo TikToka ka baxaale fanaankiisa, fanaankiina hawoosariine.
Kugu dhacda aadaa ee dhahaan reer Xamarka.
Meede bini aadanna wan bini aadamku asalkoodaba muuqaalaad mar dhow talo soo dhigtay baaba kusoo hoos qoray.
99 sax baad samaynaysaa, maalin bay kaa simbirraxanaysaa, waad yar kufaysaa, moogtay? Markaasay odhanaya, "Alla wuu kufayey, alla wuu kufayey." Waa nia weligeed baa la kufi jiray. Raaligelin iyo wax kasta waad naga haystaan. Dee maxaa magaaladiisa haddaan ku kufiya kale ku kufilaa, madaxaad noo saaran.
Thank you, thank you.
Fanaankaygii baad weligaaba ahaanaysaa.
Thank you, aada umahadsantihiin. Waa idin jeedaa, kore isku soo qaadowsiin. Waxaaba aada umahadsantihiin. Faloodii waa ujeedaa, kore usii socotaa. Aad iyo aada umahadsantihiin asxaabta dhammaantiinaba, aada umahadsantihiin 100%. Ma fahanteen? Waxaa waaye nin yahow ceebna maaha ninka raggu intuu qalad gala hadduu dhaho dadaa ceeb oo arka. Niman yahow caafiyo, caafiyo aa aqaana ani, ma fahmaysiin? Caafiyo asxaabta, waa ku qaldanaa arrinkaas 100%. Waxaa waaye shalay Somaliland iyo Puntland aa soo aflagaadeeyey oo dadkayga ah ayaga waan raaligelinaan ka bixiyey. Maantana Xamar ee ku imaata mooho, qaata raaligelinta reer Xamar. Maxaa idinku dhacay?
Walaalka Sharmaake.
Walaal.
Walaal abti, waa hadalkaaga waa dhegeysanay. Wixii kolley dhacana way dhicin, fahantay? Ragga meesha soo fuulay waxyaan tiri aniga iyo kolley dad manihin saaxib reer Xamar kaaga hiilina ama kaaga tarjumaya ama nida dhexgala, ma fahantay? Nin reer Xamar aad tahaa, yaalka xaafadda ah, sida caadiga ahna heesahaaga inta badanna oo majority loo fiirin lagama weynin maalin kasta, ma fahantay? Yaal Xamar, yaal Xamar, ma fahantay? Aabo, khalad waa dhacaa, yaraa tahay, wax waa kaa dhici karaan, ma fahantay?
Sax waay.
Marka haddii aa maanta meel lasoo fadhiisatana, dee yaal Xamara khalad ka galay. Kulle yaal Xamar rag iska qalbi wanaagsan, ciyaalka xaafadda oo dhalinyaro wada badan yihiin oo wax fahma, ma fahantay? Ninka ragga macnaha hadduu taabto fahmayo, ma fahantay?
Sax buu.
Marka aabo, waa kaa haynaa raaligelintaada. Dee dhalinyaro ka ahaana ciyaal Xamar waa nin weligaa weligii wuu kuwada jira, ma fahantay? Maanta haddaa dhahdan saaxib qaladkaasaa dhacay, dal kulley se u dhacan iyo ninka muxuu ku imaaday iyo ku dareemi karnaa sida sax dhalinyartu way dareemi kartaa, ma fahantay? Qaladkan wuxuu ku imaaday.
Sax walaal.
Marka walaalka kulley wixii dhacay way dhaceen. Dee haddana ciyaal Xamar dhammaan waxaa ujeedaaba kommentiyada iyo kuwa positive soo qorayo dhammaantood inay ku wadataan, ma fahantay?
Sax waay.
Marka jawigaaga iska soxo. Tartiibtaada walaalkay.
Thank you walaal, Thank you.
Buuq kale iyo sheeko kale ha galin.
Insha Allah.
Marka madaxa ii saaranta saaxiib, oo ku salaama saaxiib.
Sidoo kale ibro Yaxya ku socdaa dadka ka go'a walaal.
Aywa.
Sharba og salaam saaxiib. Hadaaye niyow telefoon ay soo wacay, waa igu xumaade niyow. Hal midaa ku sheegaya waxay tahay saaxiib, hadda waxaa ku daawanaysa 17,000, ma fahanti?
Sax.
Intooda hadda haddaa dhahdo waa wada qancina, ma wada qanci kartaa?
Never.
Laakiin waxaa ogtahay codkaaga inuu meel dheer gaarayo, sooma?
Sax.
Saaxiib, afka shalay adiga aa yacni qalad aa ku gashay, maana aa ku taabatay, isla afkaas raaligelin waa ku bixi karta, sooma?
Sax.
Nin ragaa tahay, waxaa waaye maana waa taaban kartaa, laakiin Soomaalida saaxiib social media ku jirtaa, qof public figure aa tahay. Hadal yar, mistake yar oo kaa dhaco, inta qof weliba oo adiga u arko yacni in magacaas oo wax ku sameynaya, saaxiib, janis u tahay, ma fahanti?
Sax walaal.
Wuu taabsanaa Sharmboya inta ka dhacay, Sharmboya saan yeelay, janis u tahay. Janiskaas marka waa laga wada faa'iideynaa adiga. Marka xumaan walbo iyo wanaag walbo oo markaas lagaa sheego, yacni fiirsigeeda iyo dhegeysigeeda inaa lahatida muhiim iyo sabarkeeda, ma fahanti? Sababtoo ah maanada marka horeba adaa taad, sooma?
Sax waa saaxib.
Saaxib, ciyaal Xamar saaxib waa wada taqaanaa, meel lagaaga sheekeyna maahan. Ciyaal Madiina tahay, waxaa waaye meesha kusoo barbaartay. Maanta meesha aad joogtidna aad kusoo gaartay, ma fahanti?
Sax.
Xamar adiga ma xumeyn kartid oo maanta adiga hadda haddaa dhahda Xamara xumeynaa, waxba kama bedeli kartid. Muqdisho waxa ma kusoo kordhi kartaa Sharmaboy oo waxa ma ka nusqaami kartaa?
May.
Waxba ma ka nusqaami kartid, soo maha? Laakiin maanta tusaale ahaan dhibaatada ugu weyn waxay tahay dadka qaar ay ka xanaaqayaan oo kaleeto hadalka afkaaga kasoo baxay, Xamar marka laga soo tago, macal hooyadiin oo kale markaa dhegeyso kale, ama tusaale ahaan hadalladaas oo kale, waxaa laga yaabaa qof kasta oo xataa aan waxba ka ogeyn arrinta marka loo sheego hurdada oo kasoo kaco, Sharmaboy saas dhahay, soo u dhihi karaa camal inuu iskaga xanaaqa. Adiga baa ku xanaaqi lahayd, ma fahanti?
Sax waay brother.
Marka saaxiib macaan, maanadu way dhacday, wixiina way dhacaan. Nin ragaa tahay, raaligelinteeda haddaa bixisay, intaasoo ku filan ba Soomaalida, ma fahamtay? Nin qalad qofkii gala, nin kas haddii oo kasoo laabto wanaag ba intaasaa ugu filan.
Sax.
Marka saaxiib macaan, waxaa waaye Soomaali ma wada qanci kartid. Adigana niyo waxaa uu isku daydaa bis in yacni xakamaysid xoogaa, macnaha aa iskontrooshid, ileen dadka commentiga kuusoo qoraayo waa dadka adiga kaa xanaajin kara, adigana kaa farxin kara intaba, ma fahamtay?
Commentigaas hadaa Xanaaqa kuusoo kordhinayaan bis, yani wanaag kuma soo kordhinayaan.
Thank you.
Haddii kulligood ay ku wada caayaan, adiga bini aadanaa tahay, laba fiila iskaa taabanayso, waa xanaaqay, ma fahanti?
Sax.
Bini aadanaa tahay, laba fiila iskaa taabanayso, 100,000 oo qofood haddii qoraal xun kuusoo wada qorayso, ma fahanti?
Waa sax, walaal.
Laakiin saaxiib, caafiya kuleeya, caafiya. Wixii dhacwaaba dhaceenbo, laakiin wixii la xalli kara see lagu xalli karaa inay imaadaa muhiim.
Maya, xalka saas waa hadeerta, xalka waaba intuu taagan yahaybo. Waxaa waaye tee mataqaana, hadda horena waa u dhahay, hadeertaana waa ugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkaygii waaye aan jeclaa, waana ku faanay, weligeyna waa idinku faanaya. Hadda aad idin soo caaya xataa oo aad caydaas aragteen, weligey anoo og aa idin soo amaana haddana, ma fahmaysaa? Waayo waxaa waay magaaladeydii waaye aan kusoo koray, intaan kusoo la ekaaday. Horta qof iga xigi kara ma jirto ama iska kay xigsiin karo, ma fahante? Magaalada waa la wada degan yahay, dhalinyaro way kasoo wada baxdaa, waa la wada heesaa. Marka ma fiicna ayadana magaaladana in laisugu soo gambado, Muqdisho in laisugu soo gambado.
Si fiican. Maya.
Ayadana ma fiicna, magaalada waa wada leenahay.
Wixii xaaladda Hal mar haddii isbedesho ee tartan imaado, macnaha jawigu wuu isbedelaa, ma fahanti?
Waa sax.
Xifaaltan saaxib, rag dhalinyaro oo magaalada iska joogo, rag dhalinyaro qurbaha joogo, xifaalta wuu kaala dhexin karaa, challenge wuu kaala dhexin karaa, laakiin janiskii mar buu imaanaya, soo maha?
Waa sax, walaal.
Marka way usii macaanaysaa wixii. Marka anyway, soo dhowow saaxib. Waxaa waaye asxaabta kaleeta fursadii magaalada waa taqaanaya dadkaaga sida loola dhaqmanayo, ma fahanti?
Hadhow walaalkay, thank you, midda kale aad Insha Allah walaalkii, aad u mahadsantahay Yaxya.
Sharmaako, hal kelmid baan odhanayaa, ciyaal Xamar, ma ogte?
Sax
Sharmaako Cabdinaasir fankiisaynu jecelnahay, isagaa ina barayba raabka Soomaalidu inuu macnay leeyahay oo la dhegeysan karo. Baacdun baa la iskaan jiray waqtiga hore. Aniga really marka ka hadla ra'yigayga, markaa ninkani fankiisu isku keen baray, fankiisaynu jecelnahay, fankiisaynu ku raaxaysanaa. Soo markaa ninku haynoo heesee, taa kala taga Xamarnay kama xigtaana, isagaa hees walu qaadayba kusoo dhex daree. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxa uu kor baraada.
Thank you, thank you bro, aad baa umahadsantahay walaal macaan. Maanta horta maadada aan la yaabanayo waxay tahay, dad baa waxaa la leeyahay maantadan la joogo 2023, maxaa la three baa waxaa la leeyahay qabyaalada barta. Dad noocaas ku hadlaya arkay, qabyaalada barta, hebelo ree hebelow, qabyaalada ma taqaanin, qabyaalada barta alisdhaha. Qabyaaladii xilligan aa la ifinayaa. Ani mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad idin leeyahay, qabyaalad wax la dhaho ma aqaana ani. Alxamdulilah, Soomaaliyaan ka dhashay, khaasatan reer Puntland aan ka dhashay, waa ogahay qabyaalad, laakiin ma aqaano. Dadka hadda inay bartaan rabo marka qabyaalada oo barbaranayo, baliis hana dhibina. Annaga waa haddaa hadda barbaranoosin idinka, annaga ma rabna inaan ka mid noqono iskuulkaasna ma soo galayno, ma fahmaysiin? Casharo kalaa baranay, Ilaah meel kaleeto noo qooyo, dhinteenaa noo qooyan. Marka Soomaali Maxmed, aniga guud ahaan aa idin raaligelina. Muqdisho markii la dhaho waa Soomaali oo dhan, ma beentaya Yaxyu?
Neo maya. Si fiican.
Muqdisho waa Soomaali oo dhan, soo maaha? Waa caasimad
Aad iyo aad way ka dhexaysaa, Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa.
Soomaali oo dhan aan guud ahaan bu raaligelinayaa, waana idin jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad. Wiilkiini oo qalad gale ee ku daadato hadeer live hadaa idinku caay, hadeerna live idinka dhahayo, juura iska dhiga, igu qaata, ma fahmaysiin?
Si fiican.
Marka eebo waxaa waaye dadka intaa la hadli karo waa la hadlay, aada u salaamayaa. Haddana waxaa waaye nolosheeda.
Maya. Hadal nin weyn waa samaysay. Qofka muhiimaddu waxay tahay hadalka shalay hadda magaalada hadalka ku jiro oo ah Sharma Boya.
Yes.
Isla adigii haddii shalay hadalka ah xumaanta aa ku geysatay, wanaaga hadda aa ugu bedeshayd, isla adigaa ugu bedelo, sooma?
Aad iyo aad.
Okay, ciyaal Xamar macnaheeda maxay tahay marka? Ciyaal Xamar waxay tahay waa in qofka wanaagaaga uu qaadan karo, xumaantaadana uu qaadan karo, ma fahanti?
Mideeda kale, hal mida ani ciyaal Xamar kula kafta maaha hadda, ma fahmaya? Ciyaal Xamar halka ere ay leeyihiin oo meel walba ee nafta kaga qaadaan waxaa waaye, ciyaal Xamar aan nahay, cuqdad ma naqaano.
Si fiican.
Ee caadi iska dhig, waa idi caay, cuqdada ii qaadine, waxa caadi iska dhig, waan idinka raaligelin, fahmaysiin? Cuqdad iska daaya, ciyaal Xamar aad tihiin, cuqdad ma taqaaniin, fahmaysiin?
Maya, adilio caadi waaye ciyaal Xamar
Haddii cuqdad la ii qaado ka hor, walaalkee?
Maya, cuqdad waxaa waaye Ciyaal Xamar horta daal soo dhaqanto waa fahmi kartaa, oo magaalada waa taqaan, dadkan dhaqankoodana waa taqaanaa, in dad qof lagaa sheekay, dad lagu sheekeynaa ma tiidin, fahanti?
Sax.
Marka laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqonaysaa Soomaalida hadda hadalka adiga aa sheegayso kaleeto waa arrimaha marka xaalad imaado qabyaalad ku saabsan, brother, ma fahanti? Soomaalida waa marka keliya ay isnici karaan, waa marka qabyaalada ay imaado arrintooda.
Sax.
Fanaan Soomaaliyeed taa Soomaalidaasaa u dhexeysaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa, waxaa rabtna waa wanaaji kartaa. Maanta waxaa ogtahay hadalkaaga meel xun inuu gaarayo, meel fiicanna uu gaarayo, ma fahanti? Marka waa kaas saaxiib, magaalada waa taqaana, dadkaagana raaligeli, caafiya saaxiib, wixii dhacan waa dhaceen.
Waa isku dhamaato walaalka, insha Allah, insha Allah bro. Ya caadi reer Xamar 6000 caadi soo celiyeen. Waraa xarfaan waa reer Xamar, wallaahi bil 6000 ay caadi u soo celiseen. Ku socda, ma fahmaysiin? Dad badanaa qalbiga u dhisoosiin, dad badan aa niyad u dhisoosiin, ma fahmaysiin? Marka ku socda, waxaa waaye aadaa idin jeclahay, wiilkiiniyaa ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ah waxaa idin leeyahay anoo saas ah, sorry, caadi igu daayad, sorry, ani idinka wiilkiina ahay, sorry, fahmaysiin? Igu qaata. Marideeda kaleeto raaligelin ha bixin dadka idhahayo baan la hadlayaa. Dadkaas waxaa waaye ima jeclidiin, waayo hadda ay jeceshiin raaligelin ha bixin ima dhahdeen. Qofka biniaadamka wuu qaldamaa, raaligelin wuu bixiyaa, ma fahanteen? Qofka raaligelin bixiya aan waxaa waaye ani nin rag u aqaanaa, nin intuu khalad gal raaligelin bixiya, laakiin raaligelin ha bixin ku adkeyso, waxaas waa isla weyniya u aqaanaa. Ani isla weyni wax lahna ma aqaana, ma fahante? Intaa xanaaqsanahay oo aan qalad isku dhufsado, laga yaabo inaan aflagaadoodo, waxaan rabaa sameyn karaa, laakiin markaan juurada garto oo gadaal aan ka fahmo inaan khaldamay, waa ku qasbanaya bini aadan ah inaan raaligelin bixiyo, ma fahmaysiin? Marka yaan la idhihin raaligelin ha bixin iyo wax walba ayadoo liigu sameynayo, ayadoo liicaynayo, ayadoo si raba la yeelayo, ayadoo si doon liila dhaqmaayo, aan haddana mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad ugu celcelinaa Soomaali raaligelin waa bixiye, 100 jeeraa raaligelin bixiye. Waxaa marka intaasaa idin sheegaa asxaabta. Ma idiin ooyaa marka? Ooy maangeliyaa caadi ma idinkugu ooyaa? Yaa anikaa sugaaya mau soo galin, maxaa ku dhaca? Ciyaal Xamar oo dhan ayagoo madaxa wada xanuunaya ee luuq iga soo wada qabanayaan. Ciyaal Xamar oo dhan ayagoo madaxa wada xanuunaya ee luuq iga soo wada qabanayaan, ma fahmi?
Aad iyo aad. Naasir, aad baan kuu salaamay, kabtan.
Waa kaa qaado walaal macaan.
Ii waran, xaalku waa dhegdheg?
Ah, fiican wallaahi, aada u fiicnaa walaalkay. Jawigaa ka sheekee.
Saaxiib, aad baan kuugu fiicana walaa, xaalkaygu waa malab. Haddaa inaan wada hadalnaa jeclahay, hadeertaana mar kale kula hadlaaya.
Maasha Allah.
Landheere Ilaahay oo banaankiisa ku dhacaa tahay. Ma rabo Ma rabo dee in maaragtay mar walbeeto saaxiib lagaa hadal siiyo.
Thank you walaal.
Ciyaal Xamarna dee ciyaal Xamarna waa ahayd, waana ahaa doontaa, waana tahay, in badan waa sii ahaan doontaa. Saaxiibada kaletana waxaan rajeynayaa, saaxiib macaane, nin raga mar walbeeto maana waa ka dhacdaay, horena waa kaaga dhacday, haddana way kaa dhacday, hadda kadibna way kaa dhici kartaa.
Caadi aa u dhahay be, igu qaata xarfaanay maanta le, ma fahmaysiin?
Sax.
Ciyaal Xamarna saaxiibkaygu horta maba ahanba. Haddaan khalad galo ciyaal Xamar, haddaan dad kale khalad ka gala, xataa dadkii oo ii doodi lahaa ani waxaan ka aaminsanahay garabkayga soo istaagi lahaa oo ani ii xabad garaacan lahaa, ma fahanti saaxiib? Every day aan aniga ku faanaa, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Maanta haddayba noqotaba ayagii inay cimaamada ku dhacdo oo mataqaanaa oo mataqaana u gafo, tee waa nin walaalkay ii gafo camalaaba kasoo qaadi lahaa, ma fahmaysa adi? Camarisay igu bilaabeen marka ciyaalkii iyo yaraayo oo jaaniska igu raadinayay, TikTok ley ha noqoto, YouTube ley ha noqoto, qashin oo dhan oo cuqdad haysa ee igu soo fasaxeen, ma fahmi?
Saaxiib, waan fahmayaa. Dhalinyarana reer Xamar way isfahmayaan. Dhalinyaraha dhinac ka ah reer Xamar aad tahay, ma fahantee? Xamarna intaana kula soo ekaatay. Markii qalad qof ka dhacana, maaragtay, ciyaal Xamar igu qaata weligeedaa la isku qaadi jiray, inay kugu qaataan igu qasbiin, ma fahante?
Sax.
Dee wayna kugu qaadanayaan saaxiib. Xamarna adaa iska leh, cidi kaama xigto. Hadduu qalad kaa dhacan Xamar kaaga dhacan, Xamar cid walbaa ku nool, ma fahante? Keligaa maahi, boqolaal kun oo qof oo dhalinyaro ah oo kala qabiil oo kala gooniya ku nool, ma fahante?
Waa sax.
Ciyaal.